Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa ka hadlay saameynta dhaqaale ee dagaalka Ukraine uu ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan Afrika iyo dalalka kale ee caalamka. Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu saameyn xooggan ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamka. Waxaanuu tilmaamay noocyada maciishada ee sida dhabta ah u taabtay nolosha bulshada. Waxaanuu intaasi ku diray oo uu tilmaamay meelaha sida weyn loo dareemayo ee uu ka midka yahay qiimaha shidaalka ee kor u kacu ku yimi.
Runtii saa u sheegtay Falastiin, COVID iyo dagaalkan Ukraine wuxuuba waxay maceeshadii aada u qaadeen ama kor u kiciyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo adduunka oo dhan jooga. Maraykannu maanta joogno waxaa kacay, waad ogtahay, shidaalkii baa kacay oo qofkii mushaharkiisi iyo jeebkiisii saameynaysa. Yurub waa sidaas si leeg. Waxaase kaba sii daran geeskii Afrika ee aynu u dhalanay. Saliidda cuntada dadku ay cunaan 30% way kacday intii dagaaladan ay bilaabmeen. Shidaalku sidaasoo kale wuu qaali garoobay. Weliba shidaalku wadamada wax soo saaraya ee cuntada soo saaraya waa energyga ay u isticmaalayeen. Marka markuu kaco qiimahaasi, meesha uu kor usii qaadayaa waa cuntadii. Runtii dagaaladan iminka ee ka socda Ukraine wuxuu saameyn weyn ku sameeyey qamadidii u dhoofi jirtay wadamada Africa ee dhulka Soomaaliduna ay ka mid tahay. Qamadidaas inagu xaggeena waxaynu isticmaalnaa roodhi, baastadaynu isticmaalnaa, cuntooyinka kale laxooxda iyo dadku ay cunaan baa loo isticmaalaa. Xagga Etoobiya canjeelada loo isticmaalaa. Marka waxaasoo dhani dagaalkaasoo istaaga, waayo waxaa lagu tilmaamaa 30% qamandidu waxay ka iman jirtay Russia iyo Ukraine. Marka dhammaan waanu ka aragnay danu nahay Dahabshiil, maadaama ganacsato badanna isticmaalaan, dad badan ay lacag isu diraan, in ay dhaqaalihii dadka aada u saamaysay.
Gudoomiye Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo wax laga weydiiyey saameynta uu ku yeeshay dagaalkaasi Ukraine dhaqdhaqaaqii xawaaladda, waxa uu yidhi:
Wallahi walaal, aad bay u saamaysay, waayo abaaraha ka dhacay imika dhulka Soomaalida qeybo ka mid ah waxaa weeye markii ugu ama even qeybta Etoobiya ka mid ah dhulka Soomaalida ay degaan, aada iyo aad xoolo badan baa dhintay oo dadkeenu ay ku noolaayeen. Raashinkan aynu ka hadlaynay qaali garoobay, isaga laftiisu qiimeyn badan buu, saameyn badan buu u yeelay. Marka haddaanu Dahabshiil lahay, dad badan oo iyo shirkado kaloo nala midaba qayb bay ka qaateen inay biyaha ka caawiyaan, inay wixii ay qaban kareen qabtaan. Laakiin haddana waa loo baahayay inay loo sii diyaar garoobo in wixii ama cuntada sidii loo keydsan lahaa loo sameeyo ama biyaha sidii loo keydsan lahaa loo sameeyo, shirkadaha privateka iyo kuwa dowladda iyo waxba ka wada shaqeeyaan, waayo dad badan oo masaakiin oo jilicsan baa jira. Dadka qurbaha jooga laftooda, ama Maraykan ha joogan ama Yurub ha joogan, iyaga laftooda waan ku dhiirigelinaynaa in ay wixii ay la qaban karayaan dadkoodii waddankoodii joogay inay la qabtaan, ama magaalo ahaan dadka qaar ay lacagtuba ururiyaanba. Holka qofku markii hore uu qof lacag u diri jiray, inuu baahida guud ee jirta iyadoo la tixgelinayo ay magaalo magaalooyin baa dad doonaan ay u caawiyaan.
Gudoomiye Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo wax laga weydiiyey qaabka loola dabaalan karo kor u kaca qiimaha maciishadda, waxa uu soo jeediyey tallaabooyin uu sheegay in arrintaasi lagaga hortegi karo.
Way jirtaa walaal, oo wadamada Middle East oo kale shidaalka waa laga heli karaa, dad badan baana ku nool oo kasoo iibsada. Wadamo Afrika ah oo iyaga laftooda mustaqbalka shidaal dhoofin karaa way jiraan, ama Angola ha noqoto ama Nigeria ha noqoto. Laakiin waxaad moodaa in dagaalkani uu kedis ku wada dhacay oo iyadoo waxyaalo badan aan laga diyaar garoobin ay keentay. Waxaan kaloo runtii u arkaa maamulada Soomaalida dhulkii jooga iyaga laftooda waxay samayn karayaan cashuurtoo kale inay dhimaan, waayo cashuurta marka la dhimo shidaalku ama ku imanayo ama cuntadu ay ku imanayso, kharashkaa dhinmay laftoodu dadkii masaakiintaha iibsanaya ama dhaqaalahoodu ay yaraayeen, waa laga yaabaa in qeyb badan ay kharashkooda kasii yaraadaan. Waktigan iminka la joogo waxaa loo baahanya in dowladaha Afrika ganacsatadii gacmaha isqabsadaan oo ay sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Qiimuhu kacaya, cid walba ogtahay, Maraykan buu kacay, Yurub buu kacay, Afrikuu kacay, waa wax awooddeena ka baxsan. Laakiin haddana waxa loo baahan wixii la qaban karaya sidii kharashkaa loo dhimi lahaa in la qabto, isticmaalka laftiisana wixii la yareyn kara xitaa lafteeda la yareeyo.
Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo mar kale wax laga weydiiyey ka ganacsato ahaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan si ay u dhimaan qiimaha maciishadda, waxa uu yidhi:
Runtii Falastiin, Waa arrin shacbiga Soomaalida oo dhan u taala in laga wada shaqeeyo, waa mid ganacsatadoo dhan u taala. Annaga doon Dahabshiil lahayna wax allaala waxaanu ka qaban karayno diyaar baan u nahay. Siyaabo badanna waa looga qaban karayaa, waayo arrintani maaha arrin si deg dega u dhammaanaysa. Wax wiigna ku dhammaanaya maaha, wax billa ku dhammaanaya maaha. Dulqaad badanna runtii waa loo baahaya dhinac walba, laakiin waa kula talinaya ganacsatada iyo maamulada jiraaba inay ka wada shaqeeyaan sidii qiimaha loo jabin lahaa. Qiimuhu kacsan yahay, waanu kici doonaa meelaha qaar, laakiin sidii loo jabin lahaa. Iminka waddamadan Afrika anagu waanu ka shaqeynaa, Ethiopia waa ka shaqeynaa haddaan nahay Dahabshiil, Kenya shaqeynaa, regionka o dhan waa ka shaqeynaa. Laakiin waddamada qaar laftoodu cap bay ku sameeyaan raashinka ama shidaalka. Etoobiya kale shidaalka ay ka iibinayso dadkeedii way kaabtaa, lacag bay ku dartaa. Kenya lafteedu qiimaha waxbay ka caawisaa. Waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaalidu lafteedu inay ganacsatada kala shaqeeyaan sidii kharashkaas soo kordhay loo wada yareyn lahaa. Dahabshiil haddaan nahay mar walba diyaar baa wixii ummadda u diyaara.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdirashiid Maxamed Ducaale waxa uu ka hadlay isbeddel uu sheegay inuu ku iman doono lacagaha Soomaalida qurbuhu ay u diraan dadkoodii iyo dhaqaalaha waddamada soo koraya.
Hortii Falastiin way jiraan dad badan oo waayeel ah, inkastoo labadaynu laga yaaba inuu waayeelka kusoo biiro. Waxa weeyaan waa lacagtay dirayaan way isbedelaysaa. Imika aniga inankayga lagama yaabo inaan sa lacag dadka ugu diro inuu u diro, oo tusaale ahaan weliba laga yaabo inaanay cadaaladba ku hayn, waa laga yaabo inuu kaba sii badiyaba. Laakiin tusaale ahaan waa laga yaaba dhalinyarada ama Maraykan ku dhalatay ama Yurub ku dhalatay inay lacagta ay dirayaan ay ka duwan tahay ta adigu aad dirtay ama anigu aad diro ama shaqaalaha kale VOA-ga ama ciddii kale in dhegeysanaysaaba inay diraan, waa laga yaabaa. Taa waxaa anigu arkaa dawada inay dawadeedu tahay in dhaqaalaha waddankeenu koro, oo halka dadka qurbaha jooga imika laga yaaba inay bishii $200, $300 u diraan, inay dadka qaar u diraan lacag ay business ku samaystaan oo qofkii self reliant uu noqdo. Taasoo kale ku dhiirigelinaya dadka qurba jooga ina daawanaya inay bacmushtari sameeyaan. Waanaan runtii qaybo microfinance oo Dahabshiil ka mida uu jiraa oo dadka dhiirigeliya inay bacmushtari sameeyaan, oo bacmushtari waliba yaryar oo dhowr kun oo dollar ay ku samaysan karaan, $5,000 ku samaysan karaan. Waliba qaar kuwa dumarka u badan baan aad u dhiirigelina oo xagga bangiga iyo Dahabshiil ay aan maalgelino. Marka qurba joogayna daawanaysa waxaan leeyahay waa run, waa la gaboobaya dhammaan.